Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhada saaxiibayaal, halkani waa Kulmiye Private School. Waxaan ahay Cumar Maxamed Cali iyo macalinka bixinaya luuqadda Ingilishta Kulmiye. Waxaad ka heli doontaa casharo aad iyo aad kuugu soo jiidan doono iyo luuqadda Ingilishta casharo aad kugu caawin doona. Haddaba kusoo dhawow. Buuggan ayaan wadnay ayaamihii lasoo dhaafay. Haddaba buuggan waxaan hadda maraynaa casharka 21aad oo maanta aan bilaabayno, weliba aan qaadanayno casharka 21aad, casharka 22aad. Ardaydii horey u iibsatay buuggan waxaan rajeynaya inay la soo baxaan casharka 21aad. Ardaygu aan helin casharada buuggan aan helin, fadlan noogu imaw dhanka WhatsAppka si aan kaaga caawino buuggan si aad u hesho. Buuggan isagoo PDF ah ayaan kugu soo diri doonaa WhatsAppkaaga, adigoo jooga gurigaaga ayaad ku heli doontaa. Haddaba fadlan la soo xiriir nambarkan WhatsAppka ah adigoo bixin doono lacag yar oo buugga aad ku iibsanayso. Ma badna, haddaba waa lacag yar oo buugga aad ku iibsanayso oo buuggaan kugu soo dirayno, adigaa daawacanaya buuggaaga. Sidoo kale waxaan kuu soo raacin doonaa markaan buugga kuu soo dirno group WhatsApp ah, group Telegram ah oo ku diyaarsan casharada buuggan. Fadlan buuggani ardaygii barta oo ku dadaala, si fiican u qaata oo macalinka si fiican ula socda, ardaygaas waxaan hubaa inuu luuqadda Ingiriista ku ficnaan doono 95%. Fadlan yaysan ku seegin fursadda maanta aad haysato ee fadlan nagala soo xiriir WhatsApp numberka shirta kaga muuqda. Lesson 21, casharka 21aad baan ka bilaabayaa oo loo yaqaan dialogue, wada sheekaysi. Wada sheekaysigan waxaa ka shee waxaa waxaa marka waxaa dhex mari doonaa Abubakar iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi. Wada sheekaysigan waa maxay? In laba qofood ay is hor istaagaan, sheeko ay dhex marto ayaa loo yaqaana, ay su'aalo iyo jawaab ay isweydaarsadaan. Haddaba Abubakar ayaa hadalkii bilaabay. Wuxuu yidhi isaga, "Do you have any sisters? Do you have any sisters?" Wax gabdho ah oo kula dhasheen miyaa jira? Wuxuu yidhi, "Do you have," adigu macnaha ma leedahay oo ma haysataa oo ma leedahay, "any sisters," wax gabdho ah oo ay kula dhasheen miyaad leedahay? Cabdullaahi wuxuu yidhi, "Yes," ha, "I have sisters," gabdho way la dhasheen. "Yes," ha, "I have sisters," gabdho ayaa ila dhasheen anigu. Abubakar markaasuu wuxuu yidhi, "How many sisters," imise gabdhood, "do you have," ayaad adigu leedahay oo kula dhasheen? "How many sisters," imise gabdhood, "do you have," ayaa adiga kula dhalatay oo aad leedahay? Cabdulaahi markaasu wuxuu yidhi, "I have three sisters," saddex gabdho ayaa ila dhalatay oo walaalo ii ah. "I have three sisters," saddex gabdhood baa ila dhalatay oo walaalo ii ah. Abubakar wuxuu markaa yidhi, "What are their names?" Waa maxay magacyadooda gabdhahaasi? "What are their names?" Magacyadooda muxuu yahay gabdhahaas? "What are their names?" Magacyadooda muxuu yahay gabdhahaas? Cabdullaahi markaasuu wuxuu yidhi, "Their names," magacyadoodu, a waxay kala yihiin Sa'iido, Salmo and Zamzam. Saddexdaasuu ku tilmaamay. "Their names," magacyadoodu, a ayaa waxay kala yihiin Sa'iido, gabar la yidhahdo Saciido, Salmo, gabadha kalena waa Salmo, and Zamzam, gabadha kalena waa Zamzam. Abubakar wuxuu yidhi marka, "How old is your sister? How old is your sister Salmo?" Wuxuu yidhi, How old is, waa imise sana jir, "your sister Salmo," gabadha walaashaada ah ee Salmo loo yidhaah waa meeqa sana jir? "How old is your sister Salmo?" Gabadha walaashaada ee Salmo loo yaqaan waa imise sana jir? Marka "how old is", waa meeqa sana jir, "your sister Salmo," ee walaashaada Salmo loo yidhaah meeqa sano ayay jirtaa? Cabdulaahi markaasuu yidhi, "She is 18 years old," iyadu waa 18 sano jir. "She is," iyadu waa, "18 years old," 18 sano jir. 18 waa maxay? Waa 18. Years, sano, old, oo da'da qofka jira waa. "She is 18 years old," iyadu waa 18 sano jir. Abubakar markaasuu yidhi, "What does she do?" Iyadu maxay qabataa? "What does she do?" Iyada maxay qabataa? Abubakar markaasuu wuxuu yidhi, Cabdullaahi markaasuu yidhi, "She is secondary school student. She is secondary school student." Iyadu waa ardayad dugsi sare ah. Ardayad macnaha oo gabar ardayad oo dugsi sare dhigata weeyaan. Secondary school waa dugsi sare. "She is secondary school student," waa arday dugsiga sare dhigata. Student waa arday, secondary school waa dugsi sare. Okay, Waa ardayad dugsi sare dhigata. She is in her last year, waxay ku jirtaa sanadkeedii ugu dambeeya. She is in, iyada waxay ku jirtaa oo dugsiga sare ay kaga jirtaa, her last year, sanadkeedii ugu dambeeya, for higher school, oo dugsiga sare. Higher school waa dugsi sare oo kaliya. And she is hoping, waxay rajaynaysaa iyada, and she is hoping, waxayna rajaynaysaa, to go, inay aado, to university, jaamacad. University, jaamacad inay aaday rajaynaysaa, next year, sanadka xiga ee soo socda. Halkaas ayaan ku dhammaynay casharka 21aad. 22aad inoo soo gudbi. 22aad, lesson 22, casharka 22aad. Dialogue waa maxay? Wada sheekaysiga loo yaqaan. Cali iyo waxaa sheekaysi doona Cabdi nina yidhaah. Cali baa hadalka bilaabay. Wuxuu yidhi, "Where do you live? Where do you live?" Halkeed ku nooshahay niyo? Where do you live? Halkeed ku nooshahay? Where horta waa maxay? Where, halkee macnaa. Markaad weydiinayso qofka halkee, markaad leedahay where, aad leedahay halkee. Where do you live? Halkeed ku nooshahay? Cabdi wuxuu yidhi, "I live in Mogadishu City." Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho aan ku noolahay. I live in Mogadishu City. Magaalada Muqdisho ayaan ku noolahay. Ali markaasuu yidhi, "Which district, degmadee, in Mogadishu, oo Muqdisho ku taal, do you live, ayaad ku nooshahay? Which district in Mogadishu do you live? Muqdisho degmadee ayaad kaga nooshahay? District waa degmo. District degmo waay. Which district, degmadee, in Mogadishu, oo ka tirsan Muqdisho, do you live, ayaad ku nooshahay adiga? Abdi wuxuu yidhi, "I live in Hodan district." Waxaan ku noolahay degmada Hodan. Waa kan. I live in, waxaan ku noolahay, Hodan district, degmada Hodan. Ali markaasuu yidhi, "Where does he live?" Isaga muxuu qabtaa? Where does he live? Isaga muxuu qabtaa? Where okay, wuxuu yidhi, "Where does he live?" De isaga halkee ayuu ku nool yahay? Cafwan, wuxuu yidhi, "Where does he live?" Isaga halkee ayuu ku nool yahay? Markaad shakhsi kale aad weydiinayso, waa qofkan ku hortaagan ma weydiinayso, laakiin qofkan ku hortaagan ayaad qof kale sii wareysanaysaa. Waxaad leedahay, "Where does he live?" Macnaa he yaaba qof kale aad ka tilmaamaysa adiga. Where does he live? Isaga macnaha halkee ku nool yahay? Okay, he lives in London. He lives in London. Isaga wuxuu ku nool yahay London. Marka luqadda Ingiriis dadka u dhasheen waxay dhahaan, "He lives in London." Okay, London. Marka anagu taa marka ma gaari karno, waxa weeyaan iskumana mashquulinayno. Waxaan leenahay, "He lives in London." Isaga wuxuu ku nool yahay London. Ali markaasuu yidhi, "Where does she lives?" Iyada halkay ku nooshahay? Gabar kalaad weydiinaysa haddan fiiri. Where does she lives? Iyada halkay ku nooshahay? Macnaha Xaliimo oo kale, Farxiyo oo kale, waxyaabahaas ayaad leedahay. Where does she lives? Iyada halkay ku nooshahay? She soo gashay ma marka iyada waa. Where does she lives? Iyada halkay ku nooshahay? She lives in Nairobi. Waxay ku nooshahay iyada Nairobi. Ali markaasuu wuxuu yidhi, "Where do they live?" Iyagu halkay ku nool yihiin? Dad badan markaad weydiinayso oo kale haddana, where do they live? Iyaguna halkay ku nool yihiin? Abdi wuxuu yidhi, "They live in Dubai." They live in Dubai. Waxay ku nool yihiin Dubai. Ali markaasuu yidhi, "Where do birds live?" Halkay ku nool yihiin shimbiraha? Where do birds live? Halkee ay ku nool yihiin shimbiraha? Birds waa maxay? Waa shimbiro. Meel ku qoro, birds waa shimbiro. Shimbiraha halkay ku nool yihiin? Abdi wuxuu yidhi, "Birds, shimbiruhu, live, waxay ku nool yihiin, in nests, buulasha." Nests waxaa la yidhahdaa, nest waxaa waaye buulka shimbirtu ay samaysato oo ah hoy u ah iyaduna. Okay, wax walba hoy bay leeyihiin. Marka shimbirku buul buu samaysanayaa, buulkaas waxaa loo yaqaanaa nest. Okay, waa buul shimbireed. Birds, shimbiruhu, live, waxay ku nool yihiin, in nests, buulashay ku nool yihiin. Ali wuxuu yidhi marka, "Where do lions live?" Halkay ku nool yihiin libaaxyada? Where do lions live? Halkay ku nool yihiin libaaxyada? Lionsna waa libaaxyo. Abdi markaasu wuxuu yidhi, "Lions, libaaxyadu, live in, waxay ku nool yihiin, live, waxay ku nool yihiin, in the forest, keynta. Keyntay ku nool yihiin. Forest waa maxay? Waa keyn. Ali markaasu wuxuu yidhi, "Where do fishes live? Where do fishes live?" Halkee ayay ku nool yihiin macnaha kalluunku? Where, okay, where, halkeebaa, do fishes, kalluunku ama malaayga, live, uu ku nool yahay? Cabdi markaasuu yidhi, "Fishes, kalluunka mise malaayga, live, wuxuu ku nool yahay, in the sea, badda ayuu ku nool yahay. In the sea, badda. In the sea, badda ayuu ku nool yahay kalluunka.
Waxaan filayaa inaad kala socoto halkani casharada ila socotay, inaadna ka heshay baan rajeynayaa qaabkan u fasirayo muuqaalada iyo ama casharadu aad ula socoto. Haddaad doonayso inaad buuggaasi aad iibsato, marka waxaad nooga imaanaysaa dhanka ee WhatsAppkaas oo nambarka shashka kaaga muuqda. Haddaba daawo buugaagta kale.
Haddii aynu nahay bahda Kulmiye Private School, waxaynu kuu diyaarinay sagaal buug oo luuqadda Ingilishta ah, kuwaasoo kale ah Basic One English Book, Intermediate English Book, Topic English Book, Horrifying English Book, 12 Tense English Book, Vocabulary 1 English, Vocabulary 2 English, Phrasal Verbs, Upper Basic English. Sagaalkan buug anagoo kugu diyaarinay hab PDF ah, kuguna soo diri doono WhatsAppkaaga iyo meel walba aad joogtona kuugu soo gaari doonaan buugaagtan. Sidoo kale waxaan kuu diyaarinay sharaxaadda casharada buugaagtan iyagoo muuqaalo wata. Waxaanu kuu diyaarinay garuubyo luuqadda Ingilishta aad buugaagtan casharadooda ku qaadan doonto. Haddaba haddii aad danaynayso sagaalka buug ee luuqadda Ingilishta, hadda ayaad ka iibsan kartaa Kulmiye Private adigoo la xidhiidhaya nambarka shaashadda kaaga muuqda ee WhatsAppkani. Noogu imaan fadlan si buugaagtani sagaalka buug aad u hesho adigoo jooga gurigaaga lagugu soo diro. Sidoo kale macalinkoo kuu sharxayaan lagugu soo diro buugaagtii aad iibsatay. Waadna ku mahadsan tihiin.